Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbo isarag maqalka iyagu idinka soo gaarayo, halkani waa RTN. Kuna soo dhawaada warka telefishinka RTN oo xilligan si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Nairobi. Anigoo Maxamed Baashiya ayaa idin waramaya. Haddii ee beydmo, qodobada wararkayga aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn. Guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ayaa sheegay inuu diiday dalab uga yimi madaxweynaha Soomaaliya oo ah inuu iscasilo. Madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Museveni, oo sheegay in Al-Shabaab ay weerarka ay kusoo qaadeen ciidamo ka tirsan Uganda ee ka mid ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya in ay dileen ilaa 8 askari. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo qaar ka mid ah asxaabta siyaasadda ee Somaliland ayaa ka qayb galay buug oo qoray aqoon-yahan ka tirsan Somaliland oo lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa.